Tasbiixu, subxaana Allah, waa Ilaahay oo waxaan u cuntamin ama u qalmin laga dheereeyo, waa tansiih. Labada erayo, subxaana Allah, alxamdu lilah. Alxamdu lilaahina waa Ilaahay oo wuxuu ku sifoobe kamaal iyo wanaaga lagu ammaano. Subxaana Allahina waa Ilaahay waxaan u cuntamin ama u qalmin oo laga nasaho amase laga dheereeyo. Dunida aynu ku nool lahay, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in laynoo keenay in layna itixaamo. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Dadka qof waliba geerida waa dhadhaminayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Inta geerida ka horeysana, nabluukum bishari waalkhayr, sharka iyo khayrka labadaba waa idinku itixaamaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaad nimco heshana waa imtixaan, hadday dhibi ku soo gaadhana waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Mid waa imtixaan, waxaa la eegayaa inaad kibirtoo qooqdid ama inaad tawaaducdid oo Ilaahay u mahadnaqdid oo shukri la timaadid. Waa markaad wax hesho, nabad iyo caafimaad ka dharagtid, xoole heshid. Cagsigeeduna waa imtixaano, waxaa la eegayaa inaad sabirtid, adkaysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala qadaa'uhu wa qadaruh inaad raalli ka noqon kartid. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa ambiyo tiro badan oo labadaba lagu itixaamay, iyo dad saalixiina, dad xoolo iyo madaxnimo lagu itixaamay, sida Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuud, Dulqarnayn, Taaluut. Waa madax muslima oo soo martay caalamulislaami ama dunidii muslimka ee soo jirtay, dunidana ka teliyey meelo badan oo ka mid ah, oo la itixaamay, nimcana lagu itixaamay. Kuwo kale oo dhib lagu itixaamayna Ilaahay uu ka warramaya Qur-aanka. Qaar la dilay, fariiqan taqtuluun, qaar la xabsiyey, Nebi Yuusuf, qaar xanuun lagu itixaamay, Nebi Ayuub. Basharka waxa dhib soo martoo dhan iyo waxa barwaaqo maraba Ilaahay ambiyu tusaale uga dhigay. Haddaba dhibaatooyinka wakhtigay jiraan, dadku in badan wuu warwaraa, cidhiidhina wuu dareemaa. Maanta dunidaynu ku nool lahay, dacal walba muslim baa la dilayaa. Waxa raadiyo iyo TV ka warramaya waa muslim qaxaya iyo muslim la dilayo. Cidda dareen islaamiya ku jirta markaa ama ka damqanaya dadka muslimiinta iyo dhibta gaadhaysa waa warwaraya.